3 sane meel takhtar joogo iyo meel daawo laga qaadan midna maan arag.
Shacabka ku dhaqan magaalada Baraki oo ka mid ah deegaanka Lagdheer ayaa cabasho ka muujiyay isbitaal la'aan haysata, waxayna dowladda ka codsadeen inay wax ka qabato baahiyaha dhanka caafimaadka ee halkaasi ka jira.
Hadda annaga maanta markaana dhibaataa markii nala warsado, midda koowaad waa isbitaal. Adduunka caafimaad wax ka daran ma leh. Taabadaana midda waad aad waxaan u taabanaynaa ninkii soo istaagaba isbitaalka caafimaadka.
Waxaan ku qabnaa dhib aanba aan dhaqaajin la'aan habo. Maxaa ilmihii iyo bilcaantii meel aan loo qaadin ma laha. Waxay saa ugu sii ogaadeen madoogaashaa la aadiyaa, bilcaanta way dhaqmaadayiin. Waxaa loo qaaday ilma markay ku dhacaan gaasho, buugga ay ureyda ilmaha ku qaatay gaashay ka soo qaataan. 10keeda bilood intay ka dhamaysto buuggaas iyo ku qaadaan daawada.
Sheegayaa dhibaatada u badan ee Baraki maanta in laga caawiyo rabto waa isbitaal. Umulisadaan ahay aniga. Waqtiguu isbitaalka dume waxaan ka joognaa 5 sano. Waxaan ku umulinaa banaanka dhulka dugaga meelaha ugu tagno. Dhiigbax baa dhici, majaanigaan u karinaa, sokortaa la walaaqi. Qoftii inay ambulance loogu yeero serious noqoto inay ka kacdana waxaa u badan inay ambulance loogu yeero ama taxi loo kareeyo. Dhibaato aad u badan baa naga haysataa xagga caafimaadka. Waxaan codsanaynaa sida ugu laxaad weyn, ugu degdeg badan, horta middaa inay waxna looga qabto. Sabab waa muhiim isbitaalka, nolosha adduunka waa. Hadduu isbitaal jirin nolosha waa way xunta. Dhibka yaallo waa kaa.
Inkastoo isbitaal wanaagsan dhisan yahay, haddana dhakhaatiir iyo daawo ma laha, waxayna dadka codsadeen in loo furo xarunta caafimaadka horaan shaqayn jirtay balse xiran muddo sanad ka badan.
Baahida qofka bini'aadamka markii la su'aalo, inta badan wuxuu ku celceliyaa baahidii had walba marka asaga hayso, maayo midda kale wuuba hilmaamiba mar hadday mid ku dhegan. Maanta meesha aan joogo waxaa waaye Baraki. Baraki siday duqeydii rag iyo dumarba horaan u sheegeen, qaybta caafimaadka way ka maqan tahay. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey iyo kii ka horreeyeyba way ka maqan tahay.
Mid ka mid ah umulisa dhaqameedka halkaas ayaa soo bandhigtay dhibka ay qabaan dumarka ku dhaqan deegaankaas xilliyada ay dhalayaan.
Waxaan ka umuliyay habeen afraad yaan gabar gabar ka umuliyay. Way dhiig baxday, waxaan majaani kusii rafiya oo dhiiggii baa ka istaagay. Cunuga waxaa ka soo booday laba nabar. Labadii nabar, nabar waa madaxa, nabarna waa gacanta. Markay dhalinaysana ma jirin. Sababta ay tahay hooyada polio jaanja may qaadanin. Dhibka keenayana waa taa. Banaanka dabeeshii markay usoo dhacday saacado kadib inay dhibaatada cunuga yaraa uu la kulmo. Ilaa saacadana wax aan dhakhtaran u hayna aysan jirin. Dhibaatada ugu weyn ee Baraki nagu haysato, marna wax aan iska warsanay ama noogu imaadana aan jirin, midaasaa ugu weyn.
Dumarka umulaya, dhallaanka, uureyda iyo dadka qaba xanuunada kala duwan ma haystaan daryeel caafimaad.
Intaan arka waxay igu dareen maanta maalinka afareed gabar baa baadiyahan laga keenay, gurigaygaa la keenay ee foolanaysa. Markay dheli waaysaa loola carara Gaaris, way ku dhimatay Gaaris, way ku dhimatay, way dhimatay doona filahara Gaaris ku dhimatay. Dhibaato ka intaa intaas mala arkay.
Wasaaradda caafimaadka Gaarisa wax ka weydiina cabashada bulshada iyo waxa uga qorshaysan inay ka qabtaan ayaa i xaqiijiyay inay dhowaan halkaasi geyni doonaan howlwadeenno caafimaad iyo daawo dadka anfacda. Qiimeyn dhowaan lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee ismaamulada dalka adeegyada caafimaadka wasaaradda caafimaadka Gaarisa ayaa lagu ammaanay wax ka qabashada daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo yareynta khataraha ay wajahaan dumarka xilliga ay umulayaan iyo uurka. Balse dumarka Baraki weli ma aysan gaarin adeegyada caafimaad ee lagu ammaanay ismaamulka Gaarisa.
Naxdinta iigu badneed waa hadda qof aan wax ka qaban waayo dhiig baxe oo naftina ay waqaad qaadayso, maxaan ka qaban karaa? Inta ka istaag, inta ka istaag, inta ka istaag. Laba arkaa cunugii oo banaanka yaala inay hooyadii dhimato, wax lagu badbaadiye la waayo. Meesha ilaa dhakhtar male, isbitaal male, dowladda oo kama war haysabo. Gurigu noo dhisan yahay, biyihii way ku xiran yihiin. Daawada waxaa la dhahay daawadiina garuufa bay taallaa. Goormaan garuufa la aaday geedka hoostiisa yaan xalaysaan u istaagay ilaa waqtigan. Laba arkaa ibidiba inay iska tagto. Cunugiina banaanka yaalla muddo 4 saacadood, 8 saacadood la doono, gacan aan cloves ku jiro inaan lagu doono. Meesha inuu infection ka dhaco, hooyada in badan kici wayso.
Marka dhibaatooyin aad u badan baana haystaa. Haddii dowladda ay wax nooga qaban karto meesha waan ka codsanaynaa inay wax ka qabato.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Baraki.